Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono. Dowladda Suudaan ayaa shaacisay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka garab dagaalamayey kooxaha mucaaradka ee iyada ku kacsan ay gacanta ku dhigeen. Haddaba qodobkaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowa.
Dowladda Suudaan horta xaggee horta xaalkeedii marayay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka koobaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Suudaan xaalkeedu yacni meeshii Ilaahay ugu talagalay, dadkeeduna ay yani la doonayeen iyo maraysaa. Way isdubanayaan, maxaan ku idhahdaa, barxadaha iyo banaanada iyo buuraha meel kasta isku baacsanayaan. Yacni gaadiid dagaal oo ciiddaa ka badan inbay labada dhinacba wataan. Marka waxaa weeyaan howlo waaweyn baa ka socda Suudaan oo Ma kala adkaan karaanba, sababtoo waxay ku dhex dirirayaan waa dalkoodii.
Mana kala adkaadaan.
Mid waliba dalkiisiibu joogaa oo Meeshiisii yuu ka dagaalamaya.
Maalin dhaweyto. Maalin dhaweyto ma dowladda ahayd mise qolada mucaaradka bay ahayd qoladii lahayd diyaaradaha kasoo duulay ee Eritrea bartilmaameed bay noo noqon doonaan?
Waxay ahaayeen mucaaradka. Dagalu, Maxamed Xamdaan Dagalu, ninka la yidhaahdo ee Janjawiid, hogaamiyaha Janjawiid kaasuu ahaa oo maalin dhaweed hadlay. In muddaa waa isqarinayay. Marka waxa uu eedeymo u jeediyey dalalka adigu Eritrea iyo Masaarida ayuu eedeymo u jeediyey, labada dal oo diyaaradihii dagaalka ee dalka Suudaan dabcan loo kala raray. Dee markii caasimadiina gacanta ay ku dhigeen iyagu, meelo kale oo muhiim ahaana ay iyadana sidoo kale waxay duqeeyaan iyo waxay dumiyaan iyo waxay qabsadaan ay ka dhigeen. Yacni ku dhowaad 2 sano ama sanad iyo badh ayaa iyagu gacanta sare ay lahaayeen oo dowladda Suudaan ay cidhiiri ku jirtay oo habeenba meel ay ku hoyanaysay. Adboort Suudaan bay degan yihiin baan filaya. Maalin walba waa ku duqeeyaan, diyaaradaha ku duqeeya.
May guurtay dowladda?
Dowladdu Boort Suudaan bay degan tahay ba, haa, caasimadii waa ka yaacday.
Mashaqaa dhex taagan yihiin, Allaha u sahlo. Dhalinyaradan Soomaaliyeed aan u imano. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaa lasoo bandhigay laleeyahay jabhadahay ka garab dagaalamayeen, maxay yihiin?
Horta warkan war la maaragtay baciidsan karo ama la beenin kara ma aha. War haddana maaragtay to la qaadan kara oo la dhihi karo waa saxna ma aha, sababta ummadda Soomaaliyeed meelo badan bay ku kala baylahsan tahay oo waa ummad yacni mashaqo un adduun ay ku dhacday, oo kuwa waxaa jira meelahooda yacni nolosha ka raadsada, kuwa safar iyo tahriib iyo siyaabo kale maaragtay ay duruufta ugu kaliftay inay aaggaa maraan, ayagana dabcan waa jiraan. Oo Suudaan waxay ka mid tahay dee meelaha maaragtay tahriibayaashu ay ka baxaan. Sidoo kale in dhowaale waxaa soo baxayay eedeymo iyo sheegashooyin horey dee kolley anu dhowr goor aan uga hadlay oo ku saabsan in kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo meelo kala duwan yacni laga keenay, gaar ahaan Libiya iyo Colombia miyaa la yidhahdaa wax noocaasa, iyo Soomaaliba dad isugu jira in yacni la geeyey oo qeyb ka yihiin dagaalka oo Imaaraadku uu maalgelinayo.
Marka ma calooshooda shaqaystayaal ba?
Maya, anigu ma dhahaye. Yaa jiray eedeymaha dowladda Suudaan marar kala duwan ay jeedisay oo sidoo kalena ay dadyow kale jeediyeen ayaa iyadana waxaa qeyb ka ah in Soomaaliya yacni lagaga soo duulo Suudaan oo yacni diyaaradaha droniska ah ee wax duqeeya inay kasoo kacaan garoonka magaalada Boosaaso oo ay saldhig ku leeyihiin, maxaan ku idhahdaa to nimanka la yidhaahdo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo waxyaala noocaas ay ku leeyihiin saldhig, inay kasoo duulaan oo yacni taasina ma aha oo keliya yani eedayn ee waxyaabo loo qaateen ah oo caddaymo ah ayaa maaragtay warbaahintuna ay ka hadlaysaa, yani dowladda Suudaanna ay soo bandhigtay.
Imaaraadka.
Dhowaan waa kii yimid madaxa sirdoonka dalka Suudaan magaalada Muqdisho oo yacni waxyaalo fara badan Xasan Sheekh la wadaagay. Arrintii waa ta Imaaraadka Carabtu ay ka hortageen oo qiimo badan ay ku bixiyeen oo Xasan Sheekh ay yidhaahdeen Deni iyo waxaan ku wada maaragtay kula hadashiinaynaa ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Waa sababta Axmed Madoobe iyo Deni Iyo howlahaasi ahaa yani maaragtay iyo Xasan Sheekh loo dhex orday si loo qariyo hawshaas, arrintaa loo qariyo yani Boosaaso oo dowladda Soomaaliya hadday ka hadasho, dowladda Soomaaliya golaha ammaanka Qaramada Midoobey maanta fadhidaa, awood bay leedahay ay kaga hadasho oo ay maxaan ku idhahdaa haddii hal caddayna ay soo bandhigtana yani golaha ammaanku qaraar buu soo saarayaa. Qaraarka haddii uu soo saarana waxaa weeye Imaaraadka dacwadaha ay Suudaan gudbiyeen oo dhan baa sax noqonaya, cambaarayn bay la kulmaysaa, awaamiir yani Qaramada Midoobay ka soo baxda ayaa la dul dhigayaa. Waxaasoo dhan si ay uga hortagtay Soomaaliya masaajaysay Xasan Sheekh Maxamuud ayay maxaan ku idhahdaa ay dee gacmo dufan laa wax duuge eh iyay si fiican uga Uga howlgashay.
U gacan marisay.
Hawshii waa aamustay. Hadda marka muuqaalkan ma muuqaal siyaasadeed baa oo yani maxaan ku idhahdaa dana siyaasadeed laga leeyahay baa, mise waa muuqaal sida loo sheegayo ah? Waxaa jira muuqaalka marka aad fiiriso dhalinyaro Soomaaliyeed oo diif ay ka muuqata qaarkood, qaarkoodna ay maxaan ku idhahdaa xoogaa yar maaragtay aysan aad usii bahdileyn yaa ka muuqanaya. Askar Suudaaniisa hareeraha ka taagan. Waxaa askarta marka ay yani ka hadlayaan inay kuwana yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo xidhnaa ama xabsi ku jiray, sida iyagu ay sheegteen, oo qayb yani lagu qabtay meel laga kiciyey Janjawiid.
Ciidanka Suudaan baa sidaa sheegaya.
Yaa sidaa sheegaya. Ciidankan marka waxay dhalinyaradani qayb ka ahaayeen dhalinyaradii ka barbar dagaalamaysay, eeg yaa ka barbar dagaalamaysay ama in ay ka barbar dagaalamaan yani ay ugu talagaleen Janjawiidiyiintu. Kadib may diideen. Maxaa keenay xadhigga? Ma yani sabab yani inay xidhnaayeen bay muujinayaan oo yani meel ay ku xidhnaayeen. Marka may baxsadeen? Ma dhalinyaro Soomaaliyeed oo yani inta meesha kolkii hore la keenay markii dagaalkii iyo wixii ay u adkeysan waayeen damcay inay baxsadaan baa oo Janjawiid ka baxsadaan baa Janjawiidna ay saa ku xidheen? Ma tahriibayaal bay ahaayeen? Ma dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo si kale uun gacanta kooxdan u galayba? Adugu dhalinyaradaasi soo bandhigeen. Waxay dhalinyaradii marka ku shaabadaynayaan in ay qeyb ka ahaayeen dhalinyaradani yacni dagaalka dowladda Suudaan ay kula jirto kooxdan maxaan ku idhahdaa tujinka fardaha saaran la yidhaahdo ee ka dagaalamaysa dhulka. Dabcan dhalinyaradu ma hadlayaan, ereyo kookooban oo si hoose oo aan la maqlaynin ayaa maaragtay tuyay ku hadlayaan, laakiin inay xidhnaayeen halkaa ciidamada Suudaanna ay gacanta ku dhigeen goobta. Marka ma dagaal baa lagu qabtay? Maya. Magaaladan oo ay ciidanka Suudaan deganaayeen, yani ay yani qabsadeen oo ay Janjawiid deganayd ayaa dhalinyaradan lagu qabtay baa layidhi.
Oo loogu tegay.
Oo loogu tago lagu qabtay. Marka may dagaalamayeen? Ma maxaabiis bay ahayn oo xabsi bay ku jireen? Ma guryey ku jireen? Yacni mayna kala sheegin, laakiin waxa keliya ay sheegayaan ba waxay tahay in ay qayb ka ahaayeen yacni kooxihii caloosha shaqaystayaasha ah, murtazaqiinta ahaa ee loo keenay inay la dagaalamaan dowladda Suudaan. Waa qaabka ay hadalka u dhigayaan. Marka waa dhalinyaro, laakiin marka aad fiiriso yani ay ka muuqato rafaad iyo bahdil.
Intee leeyihiin dhalinyarada marka?
Waa qaarkood waa da'yar, waa koox adigu waa shan iyo lix, adigu waxaan 10 dhammayn weeye dhalinyaradu. Inta kaamaradu ay qabanayso waa shan iyo lix iyo meelayooga, adigu wax noocaasa weeyaan oo meel salli ah ku fadhiya, askarhuna ay kor taagtaagan yihiin. Askartaas unbaa marka hadlaysa.
Iyagu ma hadlayaan?
Iyagu ma waxbaa la weydiinayaa, laakiin waxa la weydiinayo lama maqlayo oo codkoodu waa hooseeyaa, oo qofka wax duubaya waxa uu u dhow yahay kan askariga ah ee ka warbixinaya yuu u dhow yahay. Iyaga marka hadalkooda waa dareemaysaa inay hadlayaan, laakiin cod la fahmi karo yani ma soo gudbinayo, samaacaduhu ma soo gudbinayaan.
Kuma hadlayaan. Waay, Jaamacow, dhalinyaradaasi xaaladda adag ku sugan markaad adigu fiiriso muuqaalka adaa daawadee, maxay kula egyihiin?
Ma ila eka, ma ila eka dhalinyaro ciidan ahaan meesha u tegey, ma ila eka, umana muuqdaan. Yacni qaarkood waxaa muuqataa rafaad iyo dhibaato badan iyo bahdilaad iyo yacni kadeed ay la kulmeen baa ka muuqda qaarkood, aad uga muuqda, oo waa dad yani aad maaragtay to ay dhibaato u gaadhay oo yani qaabka ay ku gaadhay ma garanayo, ma cuntadaa laga soomiyey, yani lafa lafa camal bay noqdeen. Marka iiguma muuqdaan kow ciidan dagaalamay, qaab ciidanna ma laha. Dhalinyaro yaryar oo aan aada u waaweyneyn oo dabcan 18 jir iyo wax noocaas, qaar dhowr iyo 20 jir ama 30 gaadhayo way ku jiraan, laakiin waxaa yani sida muuqata waxaa laga dareemayaa inay yar yar u badan yihiin, mid iyo labaa ku jira wax waaweyn. Marka waa inta kaamaradu qabanayso. Dhalinyaradaas iiguma muuqdaan dhalinyaro ciidan aha, haba yaraata ee iiguma muuqdaan, ama tahriib bay ahaayeen ama kuwo si kale uun maaragtay gacanta balaayada ku galay bay ahaayeen. Ciidanka Suudaan naftirkooda inay propaganda iyo dacaayad uga dan leeyihiin baa laga yaabaa, oo dadkani Soomaali waa u eg yihiin horta, oo yani waad ku tilmaami kartaa Soomaali, laakiin de Soomaalida iyo Suudaaniisku qaar isu eg baa jira. Jaadka naf qoladan Jaad la yidhaahdo oo xaggan Daarfuur deris kala ah, yani Suudaan, ayaga naftirkoodu Soomaalida waa isku qolo oo aad bay isugu dhow yihiin. Marka waxay yihiin lama oga, laakiin maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed lagu sheegay, intaasaa inaga yani ina anfacaysa ama maaragtay ina xanuujinaysa oo ay tahay in aan yani soo bandhigno oo aan bulshada la wadaagno, dowladda la gaarsiiyo dhalinyaradaas, yani in dowladdu ay ka howlgasho ayaa muhiim.
Maxaad dowladda ugu baaqaysaa?
Dowladda waxaa looga baahan yahay oo laga doonayaa, yani iyada maanta magacii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya yani haysataa, yani awoodeedii, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ay khusayso waa in ay ka howlgalaan, oo haddii safaaradi jirto yani Suudaan u joogta Soomaaliya, ama Kenya ha fadhido ama Suudaanta kale ha fadhido, meeshay dooniba ha fadhide, kolley tii dee Khartuum fadhiday iyada way ka carartay meesha. Waa in laga howlgalo, qasab waxaa ah in laga howlgalo oo dhalinyaradaas yacni waalidiintood iyo dee muuqaalada way arkeen, iyaguna ay haddii la garto ay iyaguna kacaan. Dowladda marka yacni waa waxa ay dowlad ku tahay wey in dadka dalanbaabiga ah ee dhibaataysan ee meelaha ka baxsan dalkooda yacni ku sugan ee balaayadu ku haysato in maaragtay ay u gurmato oo la badbaadiyo oo dadkaas samata bixintooda sida ugu macquulsan looga shaqeeyo. Marka dowladdu waa inay qaaddo tallaabo degdega oo dadka horta lagu ogaanayo. Kuwo badan oo kale ayaa suuragal ah. Dhalinyaradan teeda kale waxa ay yihiin ceeb iyo fadeexad bay soomaalinimada ku noqonaysaa, cadow baa laynoo abuurayaa haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahaa Janjawiid bay u dagaalamayeen, dee waaba masiibo, Suudaantii kalea ku dilaysa. Qofkii Soomaaliya la arkay waxa weye madaxa la qaadaya. Marka in dowladdu ay ka hortagto warkani, hadduu dacaayad yahayna la beeniyo, dowladduna ay si cad ay maaragtay dowladda Suudaan ay ugala maaragtay xidhiidho oo ciidamadooda arrintanna yani aan la fududaysanin, sababtoo haddii hadda la yidhaahdo maanta yani Soomaali baa qayb ka ah dagaalka dowladda Suudaan lagu burburinayo, Suudaan abaalkay inagu leedahay, wanaagay inoo gashay. Yani ma aha Soomaalidu kuwii maanta la dagaalami lahaa dowladda Suudaan. Kooxdan budhcadda ah ee maamulka Imaaraadka ee budhcadda ah uu dabada ka riixayo ayay tahay Soomaalidu inay la dagaalamaan oo ficil iyo qowl iyo si walba ay ula dagaalamaan, sababtoo ah Imaaraadku waa cadowga Islaamka, waa cadowga bani aadamka, waa cadowga dadka Afrikaanka awa. Xayawaan buu u haystaa, sida xoolihii buu isticmaalayaa, waa iska imaanaya, mid in yar boo lacagaa la siinayaa, wuxuu rabuu samaynaya. Dalkaaga burburi baa leeyahay, waa duminaya. Dowladdaada ku ciyaar baa leeyahay, waa ku ciyaaraya. Yani waa sida Soomaaliya hadda taagan oo kale.
Dowladda Soomaaliya haddiiba hadda ay tallaabo qaado oo dhalinyaradan ay damacday inay u gurmato, Jaamac, dowladdan iyadiiba tunka ku sidata xafiiskii ee kolba meel degana lagu duqeynayo, xagee kala xidhiidhaysaa?
Mama hanaan iyo habab lagu maaragtay wada xidhiidha jiray. Suudaan meel bay degan tahay dowladdeedu. Dowladda Suudaanna waa dowlad la aqoonsan yahay, ciidankeeduna waa ciidan nidaami ah waaye, ma aha ciidan jaantaa rogan ah. Somaada fahmin? Waa ciidan talis leh, saraakiil leh, hogaamin leh, guuto inuu iyo intii ka badan iyo intii ka yarba hogaankeeda la yaqaano. Muuqaalkan haddii loo gudbiyo oo maxaa waa la yidhahdo muuqaalkana muxuu ahaa dowladda Suudaan la yidhahdo, sargaalka ka hadlaya meesha waa la arkaya, waa muuqanaya, wejigiisu caadi buu u muuqdaa. Yani markaba waxaa leeyahay xogta keen baa la leeyahay, dadkaana keen. Yani innaga horta dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay cadaawadda dadka reer Suudaan ay dadkan Soomaalida ah ee baylahda ah ay u qaadayaan baa dhib ah, oo Soomaalidii baaba bartilmaameed noqonaysaba. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan weeye, ayna tahay in laga hortago.
Hadday dhacdo inay raggaasu dhalinyaro yihiin, dhalinyaradii ay kaba garab dagaalamayeen qoladan mucaaradka, soo inuu gacanteena maynaan ku keensan?
Dee haa, laakiin kow horta dhalinyaradan haddiiba ay sida la sheegahayo ay macquul yani tahay inay qayb ka yihiin, yani waa masiibo.
Soomaalida gal qaab looga dabaalan karaahina ma jirto. Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya arrintan waa inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgasho oo iyadu ay u istaagto sidii ay, maxaanku idhahdaa, arrintan tallaabo dawliya uga qaadi lahayd, hawshana hoos loogu dhigi lahaa ugu yaraan.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.